Xawaalada.
Magaceedaan ku diray.
Sooy caddayntii oo dhanay soo dirtay, ilaa xawaaladay soo dirtay.
Waxaa sameynaya safaaraddaa tegaysaa inay lacagtaas kaa dhacda u sheegaysaa, no.
Ani waxaan qabaa, Daahiro, gabadha hadday cidda lacag sii waayeen, Habar Gidir lacagteeda ha looga aruuriyo, annaga dhan hana laga qaado gabadha waxaa lagu caymiyo.
Maya, horta marka hore dee qodadka jaansa la siiya, adeeryaal leedahay, walaal leedahay. Ani waxaan qabaa, aniga horta mid igama suurtoodo, weligeyna ma samayn. Aniga sida kale qof waa wasgarbaashi karnaa, laakiin aniga qof been kama sheego. Aniga da'daasaan jiraa, laaluush ma qaato, qofna laaluush xoolaguma baahni. Inaan qabiilnimo qof ku difaaco oon si macnaha xaq soo xaq bini aadan qabana igama suurtoodo. Gabadhaas lacagta waa leedahay, anaa Dahabshiil caddeeyey, ree Cali Xaaji Yusufna waa ii qir, ree Cali Xaaji Yusufna waa ii qirteen. Waxaan codsanaa gabadhaas lacagteeda in la siiyo, bini'aadanimo, islaamnimo, in lacagteeda farta laga saaro. Haddii lacagtii ay gabadha Qamar ku baxdana, inay tira: "Adeer macaan, lacagta waa nagu baxday, annagaa ka magayno." Hadalkaas muxuu yahay?
Sax waay.
Maya.
Annagaa ka magayno, annagaa ka bixinayno. Ha tira: "Adeer macaan, lacagtii Daahirow iga dabar, xoolama haysto." Haddii kale ree Cali Xaaji Yusuf lacag tujaar waaye. Qofka maskiinka waxiisa maanta qofka waa inkari kartaa, waxaa dhihi kartaa: "Wax kaama qabin, maxaa iga qaadi kartaa? Yurubaan joogaa, Afrikay joogtaa, waa la qabay, nin baa saas ahaa." Waxaas waa sheegi kartaa, laakiin waxaas adduunyo wax laguma noqdo. Anaa inshaa runta, waxaas adduunyo. Dadkii naga waaweynaa ee tujaarinta ahaa ee madaxda ahaa xaggee mareen? Isweydiiya. Qof xaqiisa a ku tumato, wallaahana wax lagu noqon. Dhiig muslim waxba laguma noqdo, libin been holo sheegto wax laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa qofka waxa uu kugu leeyahay $1 Allah ka dhigay, anaa xagga iska dhigto, tiraado doolarkaaga miya ahaa, adaa iskale, maalkaaga Ilaah ku barakayna, owlaaddaa baari ku noqona, ilmuhu kaama qaniisoobayaan, gaangiistar kaa noqon maayaan, balaayo dhib arki maysid, sokor kugu dhici mee, dhiikar kugu dhici mee. Waxaa lagaa rabaa, walaalow, gabar yahay Qamarey, istoosi, adeer macaan, gabadhaas waxay kuu leedahay si wabillahi tawfiiq. Maxaa kaloo iga
Maya, midda kale waxa waaye qof dhan oo sharciyadeedii ay hayso, hadday safaaradda la tagto ee ku tiraahdo gabadhan waa muqallas, lacagtaasayna iga dhacday, ee baasaboorkeedii waxeeda geyso, dhibaato badanaa uga imaanayo. Marka ani waxaan dhihi lahaa waxaad awoodid si haddaad waxba awoodina Soomaali weyn usoo bandhig, iga bixiya ku dhow, waa lagaa bixina insha Allah. Adduun iyo aakhirana adigana caadiya.
Daaweyn Caasho.
Yaa.
Ma kuwaha runta xaqaaga ma qirin mise ma qirin?
Maya, maasha Allah, Daahiro, waxaasaaba kugu imaaday.
Marka xogay aa u baahan taha maxkamadda imo, insha Allah, barnaamijkaada ka cilaacso. Adigu waxaa siinaa adigu 2 wiig, 14 beri. Haddii ay ree Cali Xaaji Yusuf iyo ree Warsamay Saleebaan lacagta sii waayaan, waa lagu aruurinaa, option kale ma jiro.
Diyaar waay, Daahiro. Aniga waxaan kugu soo imaado waxaas ahayd, Daahiro, lacagtayda sanadii bara iga maqan tahay. Telefoonda lacagtaad Qamar laleey, aniga waa i baloogtay, wiilkeeda wuu i baloogay. Maanta African jooga, ani haddaan Yurub joogi lahaa, islaanta xoolihii waan ka qaadan lahaa. Maadaama Africa joogo, Daahirow, maxkamadda sharafta le waxaan u imaadan u codsanayaa gabadhaa
Haddaan rabtana safaaradda afaynu qoran karnaa dacwad, safaaradda Ingiriiska aan dacwad qoran karnaa, anaa kaa caawina daarta.
Iga caawi, Daahirow.
Lacagtaas inay lagaa dhacay baasaboorkeeda ku lifaaqanaysaa, waa qoran, laakiin horta aan siina 14 beri mud shareeco ee qofkaas tiraahdo wixii adeer ama ha laga bixiyo ama waa bixina, ama intay sidaas tiraa ay kibirtay tiraahdo naagtaas waa ku boodaa. Midda kale, dadka Soomaaliya waxaan leeyahay, warniyo qof kasta aamin ma aha, qof kastoo garweyn aamin ma aha, qof kastoo waxiga aamin ma aha. War walaalayaalow, lacagaha aa isu dhiibanaysiin iska ilaaliya.
Wallaahi Daahiro, wax igu dhac ma garanayo aniga. Waxa igu dhacay maba garanaayo. Islaanta inay isii dhacday rabtaba, waxay kees ku joojisay $5,000. Caashahay kusoo daray $5,000, keeskaadaan wadaa i tiri.
Maya, adiga dhegeyso.
Markaasana walaalay toddoba iga maqan kuma daray.
Caaisha waxaa lagu eedeeyey warqada feega inaad la timid.
Waa been, Daahirow. Adiga wadankaa joogta, walaalow, si cadaaladnimo igu shaqeey.
Horta Daahiro, horta arrintaasi inaa fikrad kaaga darsadaan rabay.
Wax kasta fiiri, hubso.
Wax waraaqad feeg la dhahaa Soomaali oo dhan aa wada feeg wada samaysa waa qodob. Qodobka labaad, qof haddii intii waraaqad loo diro oo waraaqadii uu tago oo loo soo sameeyo, waa qof maskiina, wax ay ogtahay midna ma lahan. Waraaqadaas oo loo diray ay soo samaysato, lacag baa looga qaato, jeebkeeda wax ka baxday. Intii qof muslina la dulmiyo oo lacagtiisa la qaato, waraaqad feeg buu soo sameeyey, wixiisa wuu usoo celin karaa. Runtii laga hadlaa fiican moogta, laakiin marmarsiyo ma noqoto wixiisaan dhacaa, marmarsiyo cad oo meesha taagan waayo. Waraaqad feeg qof aan kusoo dhoofin oo Soomaaliya midna ma jirto. Cabdirashareeya intii laga soo sameeyo safaaradaha iyo meelaha lagu dacwooda la geysan jiray. Wax waraaqad oo sax la dhaana midna ma jirto. Gabadhan xaqeeda ha loo soo dhiciyo, eese ahayn maxkamadda ha caawisa dee.
Waa run, Daahiro, warqadaha aa Holan ku imaaday Cabdilshideeya laga soo sameeyey.
Ilaaha laga baqaa.
Waaya. Caaisho salaamayna.
Dowladda ma jirto.
Haye, dhakastiyaa noo xiga. Caaisho waa salaamaynaa.
Soo qabta Cabdisalaan.
Daahirow, wax yaraan rabaa inaan ku darsado. Wallaahi hadda ani waan jiifay Afrika ilaa waxay intaa 6 saac. Hadda anoo jiifaya dad i kiciyeen oo isoo waceen oo aniga hadda xanuunsanba waa xanuunsanay.
Yusra anaa kaa celinaya, Yusra anaa kaa celinaya, anaa la hadlaya.
Right now qolaba ka furan ba sawirkeeda u saaran, Daahir. Waxaasoo kale qalad waaye.
Qolaa iga furan Daahirow. Ani hooyo sharaf leh Daahirow, weligay noloshay aniga Daahirow kamerad ma furin, adaan kuu hor furtay Daahirow. Ani lacagteyda Daahirow, qof muslim haddaa ta reer Xaaji Salaamaan lacagteeda ii qaat, reerkan reer lacag bixinaya ma.
Hadda xaa u rimu furis, maxaa u daawada Caaisha?
Hadde bax ma la dhihinoo maanta dhan yacni muudna waa ka gashee.
Soo celi gabadha, soo celi.
Soo laaba marka.
Adiga remuuf guriga qofka soo hadlaaya isma waa xogaa naga dhaafa dhibkaas. Dadka hadday meesha yimaadaan soo saartaan si respect leh aan qofka loo sugutay, qof maskiina waaye oo
Soo celi qofka maanta dhan wuxuu ku soo celinayaa lacagti waa loo maqan yahay, waa loo sii maqan yahay, laakiin ma dhammaanayo.
Xanuun baa haya, xanuun bayn bay dareemeen.
Wallaahi abo, ani xanuunaan dareemaya. Maxamed Daawid haddaan kaaga baxayaa. Marka walaalow Daahirow, aniga naaga inay qolal iga soo furtaan oo i caayaan, naaga wada homeless inay meelaha iga soo furtaan i caayaan, ani diyaar umihi.
Adiha caytamin, adiha caytamin, adiha caytamin.
Qolna uma soo furinaay Daahirow, ani qolna uma soo furinaay, TikTokna iima furno oo qol intaan qof bilaadan usoo furto ma caynay. Arrinteydii Daahirow, ani mana cararin, adaan kugu daay.
Anaa Yusra la hadlayo, Yusra kala hadlayo. Anaa la hadlayo, Yusro ku dhaafaysaa.
Waxba ay dhaafin hadday doontaa caytanta, laakiin ani xaqayga ma dhumaayo.
Habar Yusra, gabadhan Caaisha Axmed daa, habar Yusro daa, gabadhan waxba ha ka sheegin, qolka xir, qolka xir.
Inuu furan yahay u fiiri bal qolka.
War sorry Caashay, sorry, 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 inaa dhammaato umalaynayo, sorry, marada iga dhacde.
Maya, dhib male abo, dhib male.
Aniga waxaa isku wadaa dadka dhan. Haya Caaisha, macsalaam adeer macaya, ciao. Qolka waa la soo xiray.
Ayo, adaan kaa warsugi, adaan kaa warsuga.
Ay, maanta ayaan ka taariikhday maanta.
Maanta Daahiro waa 25 bishi lixa, bishi sagaalaad.
14 beri tagso.
Bes, insha Allah waaye.
Bisha dambe 7deeda meelahaas.
Haye, maxaa kuu xiga?
Xasan soo suga qofka soo qabto.
Waxaa ii sheegtaa.